Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacab ah. Ciyaar dhaqameedyada ay caanka ku yihiin dadka reer Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhoweeyey wafdigan. Wasiir Jaamac oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisa Baydhabo wuxuu la xiriiraa dhamaystirka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa ku sugan inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matalaysa Koonfur Galbeed. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo, waxaana maalmaha soo socda ka qabsoomi doona doorashooyinka qof iyo codka ah.